Culimada islaamku waxa ay leeyihiin waa sunne inaad suxuurataa. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aad iska dayso soomkaaga waxba noqon maayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirteen. Marka xadiidkaasi amar buu bixiyey oo nabigu ummadda wuu amray inay suxuurtaan dadka saa'imiintae soomaya. Waalamru yaqtadi lwujuuba ilaa an yuujada saarif. Amarkuna wuxuu keenaa waajibnimo. Haddii amar ilaahay uu bixiyo ama rasuulku bixiyo waajib buu noqdaa. Inana waa inaga nidhi waa sunne. Marka amarkaa maxaa ka duway waajibnimadii? Sida Imaam Albukhaari raximahullah tarjamo u samaysanaya waxaa ka duway xadiid sheegaya nebigu inuu xidhiidhiyey iyo asxaabta qaarkoodba. Waa alwisaal, waasala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatu bacd alaxyaan. Nebigu mararka qaarkood buu xidhiidhin jiray soomka. Xidhiidhka waxaynu uga jeednaa habeen iyo maalin ayuu isugu bixinaya, haddana habeenka kale, haddana maalinta kale, saddex afar caana maal ayaanu waxbaba cunayn, oo halkii habeenkii wax laga cuni jiray baanu waxbaba cunayninba. Asxaabtuna nebigay daba guclayn jireen had iyo jeer xagga khayrka. Markaa waxay idhaahdeen waanu xidhiidhinaynaa sidaad adiguba u xidhiidhisoo kale. Waa kii lahaa ha igu dayanine, aniga ilaahay baa raashin iyo sharaabi siiyee ka daaya. Markaasuu dabeetana kolkii ay ka dayn waayeen bu waayo wada yidhi waa tii bishii ka dhammaatay. Marka haddii aanu suxuurtu ay waajibtay iyo in habeenkii wax la cunaa, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cuni lahaa, ama asxaabtan isku xidhiidhiye maalmaha qaarkood buu odhan lahaa suxuurta. Marka taasi waxay muujinaysaa in sunno uu yahay xukunkiisu oo aanu fara lahayn. Xadiidkaa tilmaamay in amarka bixiyeyna xadiidkaa kale ayaa waajibnimadii ka duwa, amarkaasi sunnanimu ku soo hadhay. Ila waa in la ogaado horta shayga xukunkiise. Dadka qaarkood oo caama ah qaladaadkay fahmeen bay ka mid tahay in soomka iyo suxuurtu ay isku xidhan yihiin bay fahmeen, ayaa u qaateen dadka qaarkood. Waa mafhuumun yanbaqii an yusaxax. Waxa ay moodeen haddii caawa aan la suxuuranin inaan la soomayn. Dabeedna waxa laga yaabaa inaad qof aragto maanta aan soomanaynoo, waar hebel maxaa kugu dhacay? Xalay bay suxuurta iga tagtay, xalay ayaanan suxuuraninoo khalaas, markaa maanta ma soomayay noqotay. Dee waa wuxuu fahmay qofkii mala haddaanu suxuuran inaanu. Taasi waa mid meesha ka baxay, xukunkiisu waa nooca xigmadda ku jirta. Isla xadiidkan unbaa tilmaamayo nabigu wuxuu leeyahay suxuurta fa ina fi saxuuri baraka. Suxuur iyo saxuur baa kala jira. Haddii siinka la damiyo oo suxuur la yidhaahdo waa cunitaanka iyo ficilka laftiisa, arrinta samaynteeda weeye. Saxuur haddii la yidhaahdo bifatxi siin la akhriyana waxa la cunaya laftiisa weeye, waxa la cunaya anfaca la dheefsanaya weye. Waa wuduu iyo waduu, wuquud iyo waquud, baabkaasoo kale weeye. Wuduu waa biyihii lagu weysaysanayey, weysaysiga laftiisiibaa wuduu ah. Waduuna waa biyihii la isticmaalaya. Marka suxuurta waxaa ku jira buu nebigu uhi barako. Labada arrimoodba waa ku suuragal in bifatxi siini la akhriyo iyo in la damiyo labaduba. Barakada inaguna barakadoon baynu. Marka xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan qofkii inuu barakadaa nebigu uu sheegay helo. Ilaa waxaan badsashada maaha, waa barakada. Barakadoon baynu nahay, barakadaasuu nebigu ku sheegayoo taasaynu markaa raadinaynaa. Iyo iyada oo qofka saa'imka ah dee tamar siinaysa, oo qofka afartii habeennimo ama afartiiyo barhkii marka leega halkeennan dee suxuurtay wuxuu ka dhigaya qof quraacdo oo kale. Lixdaa la quraacan jira wax yar baa ka hadhaybe. Idan markaa saddexdii waqti mid unbaaba ka maqanoo qadadiiya, tamartii qofkana way u xoojinaysaa iyo soomka. Taasi waxa weeye xukunkiisa iyo xikmaddiisa, fadligiisa. Fadliga marka laga yimaado xadiidkaa ka sako, haddana nebigu xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu suxuur. Innaga iyo nimankii ahlu kitaabka la odhan jiray, yahuudda iyo nasaarada, waxa soomkeennu uu ku kala duwan yahay buu nebigu idhi, Cunitaanka suxuurta, iyagu bilaa suxuur bay ahayn, suxuur may cuni jirin, laakiin innagu suxuurtaynu cunaynaa ayaa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka nimankaa qalloocday wixii lagu khilaafayo ee dadku diintooda ay mustaqil ugu noqonayaanba waxa weeye fadligiisuu leeyahay. Saddexdaa qodob waxaa sii raacaya suxuurta. Maxaa suxuur noqon kara? Ma in fandhaalka iyo milqacadda la isweydaariyaayo, darabaadka la badiyo, aada loo cuurto, mise wax yar baa qofka ku filan? Suxuurtu waa inuu qofku uun waxuun cuno yaroo kooban ama wax cabo, cabitaan iyo cunno qadarkuu doonayaba ha ahaado. Tasaxaruu buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tasaxaruu walow bijurcati maa. Xadiidkaas waa xasan. Suxuurta sameeya oo ha ka tegina kaba biya ama liqitaan biyaaba ha ahaato, cantuuga aad liqdoo biyaaba ha ahaato. Marka haddii cashadii iyo waxay weli kugu sii jiraan oo abateedkaagu wuxuu yahay, si aad barakadan iyo sunnahan u hesho, xoogaa biyaa cab, xoogaa sharaaba cab, cunitaan yaroo iyo cabbitaan khafiifa, intaasay barakadii kugu hirgelaysa. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa wakhtigiisa. Wakhti horena waa la suxuuran karaa, wakhti dambena waa la suxuuran karaa. Wakhti hore in la suxuuran kara waxa u daliila xadiidka Sacd bnu Saacid uu warinayo, Sahlu bnu Sacad. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waan ka durugsanaa buuhi had iyo jeer marka aan soo suxuuranayo, intoon ehelkayga la soo suxuurto ayaan u iman jiray nebigana, intaanu suxuuranin ka hor baan xaggiisa usoo guuro geli jiray. Markaa si aan ula joogo wakhtigaa uu suxuuranayo iyo salaada subax iyo marka dee gurigiisuna waa laga yaabaa inuu durugsanaa, meel reerkaygaan la soo suxuuran jiray buu leeyahy, Madiine meelaha koonayaasheeda. Waxaa laga fahmaya halkaa siduu Imaam Albukhaari raximahullah istimbaadka ka samaynaya in la qadimi karo, laakiin sida fadliga badani waxa weeye in la dibdhigo. Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu waxa uu leeyahay, asxaabigaasi waa asxaabtii nebiga aadka ugu dhowdhowaa, da'da yaraa, aqoonta badnaa. Waxaanu la suxuuranay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna salaadii subaxbaa baanu u kacnay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: kam kaana qadru maa baynahuma? Macna xadiid, intee udhaxaysa wakhtigaa suxuurateen iyo wakhtigaa salaada subax loo aqiimay, intee udhaxaysay ama loo aadaamayba loo kacay, intee udhaxaysay? Markaa wuxuu ihi: qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo in le. 50 aayadood waxaa lagu akhrii karaa wakhti kooban dii aada loo tajwiidiyo, dee 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 10 daqiiqaba dheh, intaasaa udhaxaysa. Marka waa laba wakhti oo aada isugu dhow bay ahaayeen, wakhtiga suxuurta iyo wakhtiga salaada subax la tukanaya. Waana sida fiican runtii. Qofka bani aadamka ahi hadduu wax cuno oo uu dhergo, waxa qabata hurdo. Marka haddii uu seexdo, hurdo dheer buu gelayaa. Hurdadaasina waxa ay khatar ku tahay salaadii subax jamaceedii iyo u diyaargarowgeedii iyo umaydhashadeedii iyo dahaaradeedii, intaasoo wakhti u baahan ayay khatar ku tahay, ooba laga yaabaa qofkii inay dhaafto salaadii subax. Marka aragtida aynu qabnay odhanaysa 15-ka bisha Ramadaane horena suxuurta waa la qadimaa, 15-ka dambena waa la dibdhigaa, meeshay ka baxday marka aragtidaas. Wax 15na la yidhahdaa ma jiree, mar walba waxa afdala inuu qofku dibdhigo iyadii markuu isticmaalo, kadibna uu kaca un salaadii subax isagoo dahaaro qaato, labadaasi ay isugu xigaan, sidaa asxaabigu ka warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka shantaa arrimood baynu ku soo ururin karnaa camalkaa isaga ah la qabanayo xukunkiisa, xikmadiisa, waqtigiisa, wuxuu xaqiiqo ku noqon karo iyo fadligiisa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Sunnayaasha labaad soonku leeyahay sidaad tilmaantay wax ka mid a afurka ama aliftaar. Marka iftaarka laftiisu muxuu ku xaqiiqoobayaa, fadligiisuna noocee ayuu noqonayaa? Jazaak Allah khayr.
Horta kolley afurku dee waa laga maarmaa qofkii saa'imka ahaado. Wisaalkaa wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wisaalka asxaabta qaarkood oo xidhiidhiyeyna hadidaadunbay ka ahayd, oo markaa hadduu ogolaaday qaarkoodna waa u diiday. Marka hore in guud ahaan la xidhiidhiyo waa xukunkiisu ma bannaana, in la isku xidhiidhiyo waa in la afuraa oo habeenkii wax la cunaa. Ila Ilaahay baa ummadda u xalaaleeyay, wakuluu washrabuu baa Ilahay wuli, cuno oo cabba. Wakhtiga afurku Waxaa ka warramaya axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee asxaabtu ay inooga soo gudbinayaan, Allaha ka raali noqdo.